Mahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkan idinka diyaarinayno deegaanka beeraha caanka ku ah ee Galooley ee degmada Gabiley. Xilligan waxa ay beeraleyda deegaankan ay ku guda jiraan shiniyeenta haruurka iyo noocyada kala duwan ee dalagyada. Waxaanu la kulmi doonnaa qaybaha kala duwan ee beeraleyda deegaankan. Waxaanu ka wareysan doonnaa tabaca ay ku guda jiraan xilligan karanta roobka uu da'ayo iyo waxyaabaha ay beerayaan.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala
Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku sugannahay beeraleyda deegaanka Galooley ee degmada Gabiley. Axmed Maxamed Yuusuf waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta halkan ku sugan ee cagafta wata ee qodaya beeraha, islamarkaana ka qayb qaadanaya shiniyeenta beerahan ka socota. Axmed, maxaad halkan u joogtaan xilligan?
Halkan waxaan u joognaa xiliyadan oo dadku sanadka ay ka baqayeen abaaro badan inay soo fool yeeshaan. Ilaahay uu inoo soo gargaaray. 3 habeen bicirkuu inagu daayey, 2 habeen maana shaqayn. Maanta kolka waxaan bilownay shaqadii beeraha. Xilligan waa xilligii karanta roobka karantu daayey. Waxaa la qodayaa arabikhi, hadhuur ilaa digir baa la qodayaa. Dadku maanta aad bay ugu xamdinaqayaan rayskan iyo roobkan iyo nimcadan ay heleen. Marka habeen iyo dharaarba waxaan u taaganahay inaanu qodno dadka beeraleyda oo ka gaadhsiino xilligan oo gugu uu dabayaaqan yahay, inaanu qodno si ay u helaan wixii jiyaalka loogu wixii jiyaalka la cunayay, keydkii jiyaalka la cunayey. Markaa ilaa roobkani wuxuu gaadhay ilaa inta ka sokaysa Geed Ballaadh, ilaa intan aan ogahay Arabsiyo udhaxaysa roobkan uu ballaadhan yahay, dhammaan cagafyadu wada qodayaan. Kolkaa alxamdulilah baa lagu jiraa maanta.
Maxaa ka mid ah shinnida aad halkan aad ka ama abuurka aad ku beeraysaan? Maxaa ka mid ah oo ay cagaftu ka qayb qaadanayso?
Waxaa ka mid ah arabikhi oo xilligan aad loogu badan yahay, waqtiga laisla yaro dabayaaqo iyo arabikhi aad ba loo qodayaa. Waxaa la qodayaa oo kale hadhuurkii oo isagana la leeyahay xilligan inuu bixi doono laga yaabo. Waxaa la qodayaa digir, waxaa la qodayaa sinsin, waxaa la qodayaa waxyaabahaasoo geedgaabkaas o dhan waa la qodayaa maanta haddii la yidhaahdo.
Imise saacadood ayaad halkan ka shaqaynaysaan oo imise saacadood ayay ku qaadataa inaad qodaan ama shinnida aad ka qayb qaadataan?
Adu waxaan ugu talagalay 200 oo saacadood inaan ku qodno muddo 10 habeen iyo 10 maalmooda ayaan joognaa halkan haddii la yidhaahdo. Waxaan ku noqonnaa meesha Boqor la yidhahdo, iyadona 200 aan ku qodino. Waxaan tegayna ilaa Boorley oo iyadona 200 aan ku qodin aan tegayna haddii la yidhaahdo.
Marka dadka beeraleyda ah ma iyaga lacagta bixinaya Loogu qodayo beeraha mise hay-ada ayaa ka qayb?
Waa mucaawimaad hay'ado bixiyeen oo qoyskiiba 4 saacadood la siiyey weeyaan.
Qoys walba oo beeraley ah oo ku sugan deegaankan gobolka Gabiley ayaa la siiyey 4 saacadood.
Waxaa loo siiyey sida dadku u kala danyarsan yihiin, inta qodan karaysa maaha, intaan qoysaska inta aan qodan karayne yar hooseeya, dakhligoogu yar yar tabaalaysan baa la siiyey qoyskiiba 4 saacadood. 4taas saacadood baa la doonaya in laga gaadhsiiyo. Waa ilaa dhowr goobood weeyaan, cagafyo kale oo fara badan ay ku jiraan oo ay qodayeen.
Axmedow, xilligan aynu taagannahay waa xilligii haruurka la gurayey. Maxaa sababay inuu dibidhac uu ku yimaado oo xilligan la shiniyayo?
Wallaahi waxaa sababay wax isweydiin waxa weeyaan xagga Alle ka yimid. Waxa la leeyahay xagga cimilada wax iska bedeleen. Xilligan oo kale waxay dhici jirtay arabkidoo kale waa la cuni jiray, hadhuurka oo kalena xilligan bisayl buu ahaan jiray, laakiin waxaa dib u dhacay xagaagiibaa ayaa dib u riixay xagga cimilada oo iminka karantan oo kal hore xilligan sidii loo sugayay karantan inay da'do may di'in, jiilaalun baa la galay. Waxaa la cuni jiray dareemiyuu ku baxeen kaydkii ka saddexaad yaalay oo hadhuurkii iyo caleentiiba. Dadkuna waxay cunayeen hadhuurkii, xooluhuna waxay cunayeen caleentii hore. Tii oo dhammaatay oo la fajacsay oo laisleeyahay sanadkan hadday sidii dhacdo khatar bay noqonaysaa ayuu toddoba shantan habeen u dambeeyey cirkii noo daayay. Kolka waxaa la filayaa wixii la qodayaa inay baxaan baa laga rajaynaya Ilahay.
Marka waxaa leedahay roobkii loo bartay ee xilliga diraacda di'i jiray ayaa dibidhac ku yimid oo xilligan karanta ayuu da'aya.
Haa, isbeddel wuxuu ku yimid sanadkan iyo sanadkii horeba inuu dib ku dhaco, dibdhac ku dhaco. Diraacdii hore way da'day oo biyo badan baa laga cabay, xagaagii baa la waayey, iminkana karantii baa dib yar dhacday. Habeenadani karantu bilaabantay sida Ilaahay laga rajaynayo, karantana iminka lagu qodaya haddii la yidhaho.
Marka ma isleedihiin waad ka gaarsiin karaysaan intuu roobku da'ayo inta saacadood aad ugu talagasheen dadkan beeraleyda?
Haa, insha Allahu heegan baanu nahay, waana xilligaan aanu istaadhnay. Waxaan doonaynaa dhulku intay cimiladu yar jirta, caayadu jirto, inaanu ka gaadhsiino la qodo. Habeen dhara kama seexano dadku. Waxaa la siiyey waxaan ugu talagashanay in laga gaadhsiiyo sidii loogu talagalay loo qodo ayaan ka rajaynaya Ilaahay.
Maxaad ku kordhin lahayd dadka aan beeraha wax ka garanayn xiliyadan isbedelaya iyo cimiladan isbedelaysa iyo beeraha wakhtigoodii dhaafay iyo xilligii dalaggu soo goyi jiray oo dib u dhacay? Maxaad kordhin lahayd?
Run ahaantii waa waxyaabo xagga Alle ka yimid oo beryahanba cimiladu isbeddel baa ku yimid, laakiin dadku waxa weeyaan mar kasta oo berigii hore waxa la odhan jiray karan weeyaan arabkiin baa la qodi, diraac weeyaan haruun baa la qodi, xilliyaa lagu xisaabtami jiray. Xilli waxay jirtay beeraha la rogo oo aan la shineyn jirin, laakiin imika waxa weeyaan mar kastaba roobkii da'aba in lagu shineeyo bay noqonaysaa oo xisaabtankaygu wuxuu noqonayaa un carradu markay soo qodo in la qodo.
Marka taasina waxaa sababa baad leedahay isbedelkan cimilada.
Isbeddel Xagga cimilada oo ka yimid oo jiri jirin baa sababay haa.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala
Muxiidiin Cabdi Maxamed ayaa iminka aan la taaganahay. Muxiidiin waa milkiilaha beertan ama mas-uuliyiinta beertan oo ku taalla kantaroolka Gabiley laga galo agtiisa, gaar ahaan deegaanka Galoli. Muxiidiin xilligan waxa uu gacanta ku hayaa islamarkaana uu shiniyeynayaa beerta. Waxaanu weydiinaynaa bal waxa uu shiniyeynaya waa maxay?
Waa hadhuudh, waana laba nooc baan u beeranaa. Labada nooc aan u beeranaa waxa weeye qayba caleen bay noo noqotaa oo xoolaha ayaanu siinaa oo raashin bay u tahay. Qaybina waa raashin baanu ahaan baanu isticmaalnaa oo sida idinkuba waad garanaysaana dee laxooxdoo kale qaybta lagu darday ee daqiiqda loo raaciyo ama galow lagu isticmaali karo.
Waan gartay.
Labadaas siyaabood baanu isticmaalnaa.
Maxaa u kala baxaa Ha, magacyadiisa.
Magacyadiisa? Magacyadiisa Cilmi Jaamac waa la idhahdaa, Horgelo waa la idhahdaa, Aadan Gaab waa la idhahdaa.
Kow.
Saddexdaana shaqadood baan beeranaa.
Bal ka warran deegaankan markii hore siduu ahaan jiray dhanka beeraha iyo wax soo saarka iyo xilligan.
Walaal, dee horta beryihii hore aad iyo aad bay u fiicnaan jirtay, laakiin maanta dee abaar baa iska timid oo hadba wuxuu Ilaahay keeno inaad ku qanacsanaataa. Soo aad garatay maaha. Markaa maanta roobkuu noo daayay, intii horena dee wadinkaas waad arkaysaa waxay bandhiindhiib wadinkaa la socdaa. Marka hadda maantana Ilaahay baan ka rajaynaynaa Inuu Ilaahay noo bixiyo dee.
Maasha Allah.
Yaa walaal.
Maasha Allah. Haddaba xilligan waxaynu taagannahay xilligii karanta, waa xilligii la guri jiray haruurka. Maxaa markaad is leedahay?
Waxaan isleeyahay-
Adiguna xilligan ayaad shiniyanaysaa.
Xilligaa aan shinaynayo Ilaahay unbaan tala saaranayaa. Caleen wuu ii noqon karaa, labadabana Ilaahay isku kay raacin karaa. Xilligan roobabka daana waa roobab aad iyo aad u wanaagsanoo nafaqa leh, rayskuna dhulka kama baxo. Markaa dee Ilaahay ma raxmadda ka baryaynaa.
Hawshan iminka cagafta ku socotaa beertaadan yaa idinkala qayb qaadanaya? Ma adigaa lacagta iska bixinaya mise waa laga caawinaya?
Meelo waa laiga caawiyey tan. Markaa deegaankan saacado badanoo la siiyey wey.
Imise saacadood baa kugu soo hagaagay adiga?
Aniga 4 saacadood bay igu soo hagaagay.
Maxaad kaloo beertan ku beertaa?
Waxaan ka beeri jiray markii hore tamaandho, xabxab, waxyaabo badan baan ka beeri jiray, laakiin maanta waxaan beere aad ugu timaadeen waa hadhuudhkaa, waxna biqilka yihiin, waxna aan gacanta ku haya shanaynaya dee een Ilaahay tala saaranayo.
Xilligan oo aad shiniyeynaysaan u arkayno, xilli maa la guranaya? Bal dadka u sheeg.
Waxa weeye walaal, xilligee 6 bilood buu ku baxaa. Maanta markaad ka bilowdo 6 bilood baad tirsanaysaa.
6 bilood buu ku soo baxaya?
Haa, 6 bilood buu kusoo baxaya.
Marka roobkaasunbuu ku baxayaana?
Haa, roobkaasunbuu ku baxaya.
Beertaadu waa beer roobaad?
Waa beer roobaad.
Faa'iidada beerta ka heshid bal ka warran.
Faa'iidadan beertan ka helo, marka roobku si wanaagsan uu noogu doo, aad iyo aad buu fiican tahay.
Aad iyo aad bay fiican tahay. Wax caawimo ama ka heshaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda beeraha?
May, xaggaa waxba lagama sugaa.
Inaba ma aragtay mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha oo ma yimaadeen beertaada?
May, maanaan arag kuwa.
Maxaad codsiyaa u jeedin lahayd?
De waxaan ka codsan lahaa inay dhulku waa qasnad oo waa in gacanta la geliyaa oo wax lagala soo baxaa. Qofku markuu aad u dadaalayo waxyaabihii u baahan yahay. Iminkaanu beertanaan joogo, xaggaa hoose geedaha ku yaalla, waxay u baahan too kale biyo, kuwa samada maaha, kuwii hoosoo kale de, sida riigoo kale, maxaan ku dhaha, ceelashii dee caalamiga hala garanayoo kale, waxyaaba waan ku codsan lahaa dee.
Imise saacadood baa adigu beertaadan ka shaqaysaa?
Anigu anu marba intii akhtiyaar, maalmaha qaar 5 saacadood baan ka shaqeeyaa, maalmaha qaar 6 saacadood baan ka shaqeeyaa. De waa beerteedii oo waa xoro, cidima laha maxaad soo qabatay.
Dadkaan beeraha waxba ka garanayn, maadaama adigu beer ku gortay, dhal reer beerada tahay, maxaad beerta mid iyo laba uga sheegi lahayd faa'iidada?
Beertu horta aad iyo aad buu faa'iido badan tahay. In iyadoo baaday inta ku siisa bahdaa kuma siisa ka mid a.
Marka iyadoo baada waxay ujeedaa iyadoo ay waxba.
Haa, way baaday, intii ay isiisay bahdii ii jecleed ee ii xigtay reerkayga nasabadda marka leedhaa ima siinayso, badaa kuma siisaa leedha markaa walaal ah.
Maxaa markaa ugu baaqi lahayd dadka iyagu dhulka wanaagsan haystee biyahana haystaa ee aan waxba beeran?
Dadkaasi aad iyo aad inay u faa'iidaystaan ayaan ugu baaqi lahaa. Wax ka maqanba ma jira dadka biyaha haystaa. Ilaahay waxbuu siiyey. Waa inay ayuhal nooc beertaan. Iminka anuu ninkaygan in la hadlayaa, anoo tan ka shaqaynaya ayaan kuuli tagaa oo dooxa halkaan kamsaa leedhaa baan kuuli tagaa. Rag baan la soo shaqaystaa. Yoomka waxaan qaataa $10. Mar tanaan ka shaqeeya, marna taasaan ka shaqeeyaa. Dee biyay haystaan. Markaa dadka biyaha le waxaan
Kuuli ahaan waxaad noqotaa oo beerta ayaad kuuli ka noqotaa oo la
Haa, calaa yoom $10 baan laysiinaya, xaqlii baan siinaya. Halkaa waxaa iga qaboon ma saladhkaa ii beer ama dhirtaa iga shaqee ama halkaa ii hagaaji shaqadii, waxyaaba waxa lixdan garanayo dhan buu wixii ii dirto ayaanu qabanay, anigana igu siinaya dee shaqadeeda.
Marka adigu xifradaada beerta ayaad uga faa'iidaysataa oo kuuli ku noqotaa oo waxbaad beertaa?
Haa.
Oo waxba ma dhistid, laakiin marka kuuli la yidhaahdo annaga waxaan u naqaanaa ninka dhismaha ka shaqaynaya.
Beeruhuna way leeyihiin. Bermelna way leeyihiin, kuulna way leeyihiin. Ninka bermelkii lacaguu qaataa, beerisuu qaataa, ninka kuuligiina $10 ba la siiyaa calaa yoom.
Waxaa dhacay iminka dunida isbeddelka cimilada, idinka saameyn miyada ku yeelatay?
Annagu wallaahi wax saameyn oo ba'an maanaan arag, alxamdulilah wallahi.
Dee maxaa maalin la oran karin xilliga diraacda ayaa shinnida ku ridi jirtay?
Wax Ilaahay keeno waxba lagama bedeli karo. Maantu maanu Ilaah raxmaankaa leenahay, Allahay noo nimcadii noo furtay noogu wad.
Waad mahadsantahay.
Yaa walaal.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu ka nimid oo aanu iminka aanu ku sugannahay beeraha wax soo saarka ee dooxa Agamsaha, annagoo horay ama hore aad usoo daawateen qaabka loo shiniyeeyo beeraha, islamarkaana loo cararago, abuurkana loogu rido. Iminkana waxaa dhinacayga taagan Cabdiraxmaan Carab oo ka mid ah beeraleyda dooxa Agamsaha ee degmada Arabsiyo. Cabdiraxmaan, bal marka hore waxaad nooga warantaa wax soo saarka beertan iyo waxaad halkan ka beeraysan.
Kaaga warramay wax soo saarka. Marka hore aanu beernaa waxa weeyaan dalagan geedgaabka laydhaa yaa halkanba ka muuqda eedarka sida saladhka oo kale, kamsarada, waxyaabaadu noocaasa. Marka dalagaasi berigi hore waxaa la beeri jiray dee dalagyo kala gedisan oo sida kaabashka, tamaandhada. Kaabashka horta waxaan u daynay Etoobiya, tamaandhadiina waxaa ku dhacay xasharaad aan weli xanuunkeygii iyo daraasadeedii aanaan la helin, wasaaradduna aanay waxba nagala qaban weli, wasaaradda beeruhu.
Maxaa markaa kaabashka ugu daysan Etoobiya?
Kaabashka waxaan ugu daynay markii aanu miisaanay dee wixii ka soo baxayey markii suuqa la geeyo aduu isnoqon waaye, way isbixin waaye kaabashkii, oo dee khasaare xoog le ayuu la yimid. Kii Etoobiya markiiba soo galay dhabarka ka jebiyey. Saasaanu kaabashka ku daynay, wax kale kumaanaan dayn.
Iminka maxaa beertaadan aad ku beerteen? Maxaad gacanta ku haysaan? Bal nooga waran.
Waxaanu ku beernaa, aanu gacanta ku haynaa saladhka, kamsarada, aduu geedgaabka waxaan la yidhaahdo cash crop, af Ingiriisiga lagu yidhaahdo cash crop, oo dee geedgaabka qoyaanka haa ayaanu beernaa. Laakiin dee waxaanu ku dadaalanay intaa in dee laga sii kordhiyo, laakiin aduu xaggii awooddii dhaqaalaha ayaa nahakisay, oo dee halkaanu ka beeri lahayn dhowr higtar waa la awoodi ka warwaay, maray biyaha noqoto, maray shidaal noqoto, maray xitaa dee shaqaalihii oo u baahan dee dhaqaale badan ama ha ahaato.
Imise awooddiini noqotay? Imise hektar baad beertaan iminka?
Aduu ilaa hektar ayaan beernaa, 5 qoodi aduu meelaha hektar, hektarkiina 5 qoodi meelahaasuu noqonaya. Intaan imika ilaa beernay waa hektar. Marka haddii aanu dee dhaqaale heli lahayn, waxaanu beeri lahayn ilaa 10 hektar oo kale oo dee wax soo saarka waanu kasii kordhin lahayn halkan.
Geedka saladhka ah marka midhihiisa lagu rido godka, bal dadkan waxba ka garanayn, imise qaadataa oo aad ku iibgeysaan? Imise bilood?
Waxaanu ku iibgeynaa aduu 3 bilood ayaa lagu iibgeynaya, ama 2 bilood iyo 20 cisho meelaha qiyaastii. Aduu 3 bilood bay noqonaysaa, laakiin kaasoo kaliya tan lama sugayo. Marka naysariga lagu rido ilaa soo gu'iisa wuxuu noqonayaa aduu 2-daa bilood iyo 20-ka cisho, laakiin lama sugayo kaa alla isdaba dhiga si aanay beertii dee u kala goyn marnaba oo aanay dee fakaagaanu iman, ayaa midba mar la beeraya, dee weegiiba la isdaba dhigayaa, dabeeto saasaa loo wadayaa. Marka inta xaggan laga soo goynayo ayaa xaggaana laga sii beeraya. Marka kanoo keliya taa mar keliya taad beertay lama sugayo, laakiin mar kasta waxaa la doonayaa dee mar haddaad meeshii dhex joogto oona camal shaqo kalena aad hayn, dee camaliyadaadina halkan ku eg tahay, inaad mar kasta dee beerto.
Waxaan arkayaa iminka geedka saladhka inaad halkan ku beerteen. Bal ka warran noloshiina iyo wax soo saarka, ma ka macaashtaan oo wax macaasha ma ka heshaan oo noloshiina ku filan yahay?
Marmarka qaarkood wuu leeyahay, laakiin marmarka qaarkoodna wuu degaa oo dee nolosheeda kuma filna, waayo marka muusku yimaado Xamar ka soo galaa ee Etoobiya ka soo galo, baalkan camba lafku yimaado, baalkan cidima iibsato. Marka waxaasaa ayaa suuqa ka dila, laakiin
Maxaa sababaya marka cambaha iyo muusku ay yimaadaan inuu saladhka hoos u dhaco? Maxaa sababay? Sababtoo
Waxaa sababay isticmaalkiisii baa yaraanaya. Halkii isaga laga isticmaali lahaa, dee bulshadeena waxaa ka isticmaalaysaa magaalada Hargeysaad in ay isticmaasho muuskii iyo cambaha.
Iminka waxaanu soo marnay beeraleyda deegaanka Galooley. Saacadaha beeraha iyo cagaftii baa ku jirtay. Waxay noo sheegeen in laga caawiyey hay-adda FAO iyo hay-adda FAO iyo xukuumadda Somaliland ay ka caawiyeen. Idinka caawimada noocaas oo kalea saacadaha beeraha lagu qodayo deegaankan Agamsaha iyo beeraleyda deegaankan may soo gaadheen?
May, wax naga soo gaadhay ma jiro. Wasaaradda iyo FAO-toona midnaba maanaan arag. Muddo 4 bilood ayuu roobku naga qaadsanaa. Waxaan lagu dambeysay bishii Rabadaan. Markaa dabadeeto hay-adaha Hay-adaha FAO iyo wasaaradda toona midnaba kamaanaan helin wax mucaawinaa ama saacadoo qodaala, midnaba kamaanaan arag.
Markaynu soo noqonno macaashka beertaadan, xaggee baad u iibgeysaa saladhkan?
Saladhka waxaan u iibgeynaa, dumar baa jira Hargeysa geeya, halkan loogu yimaada, dabeeta halkan loogu tiriyo calaa gacan wax la yidhaha baa loo tiriyaa. Gacanta saddex geed baan ku tirinaa, dabeeto calaa jawaan baa lagu ridaa. Markaa jawaanku wuxuu noqonayaa qiimihiisu 125,000. Dee marka si fiicanna loogu iibsado 125,000-kaa kun ee aanay dee wax dhibaatay xaggii siiladda ka imanee oo dee hakad aanu xagga siiladda gelin. Waqtigan aynu imiga joogno kale hakad baa ku yimid, siiladiisii baan fiicnayn, dabeeto dhibaatooyin badan baa imika oo kale dee suuqa hortaagan. Markaa gurashadiisu iyo iibkiisii aad buu nagu yaryahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey beeraleyda deegaanka Agamsuhu waxay ka caban jireen virus ay ugu magac bixiyeen magafe. Bal ka waran fayraskaasi, xaggee buu idinla marayaa? Ma idinka tegey? Miyuu joogaa? Bal warbixin naga sii.
Waan kaa siiya warbixin. Fayraskaasi muu tegin, muu guurin, wuu joogaa. Wax tamaandho imika aanu beerno beertan ku yaallaa ma jiro, ama beerahan deegaanka dee beer waraabka laga beeri jiray tamaandhada. Fayraskaasi waa waxa aafeeyey deegaankan beeraleydan dee Somaliland, gobolkan Gabiley aan joogno, ee aan u daynay tamaandhadii faraha uga qaadnay.